Renderforest.com.
Culture baa la dhahdaa, multilangue baa jira, multi-différence, multi-mentalité. Et ça waxa weeyaan c'est la richesse que Allah subhanahu Allah il nous a donné. Mais ummadda reer Jabuuti waxaa taalla meesha maanta waxa weeyaan taariikhduna waa maalin sabtiya. Maanta waxa weeyaan le 26 novembre 2022. Marka ummadda reer Jabuutina waxaan uga jeedaa xaggan waxa weeyaan nous les Djiboutiens, autant aan ognahay adduweynaha dal walba aad tagtid, meel walba aad tagtid, il y a différence ethnique, il y a différence de religion, il y a différence de maaragtay de maaragtay de tribu, mais ils sont tous attachés dans un système, ce qu'on dit waxa ummaddu ee bini'aadinimadu ay tahay ummaddu inay isku xidho cadaalad, ummaddu inay isku xidho meel walba ee dhaqaaq jiro, cadaalad inay ummaddu isku tiiriso ee ummadduna wax barato. Par exemple, cadaaladdu maaha qof qof dila iyo qof qof xada iyo qof qofsado maaha. Waxaa jira dans l'éducation, imka haddaa gashid cadaalad baa jirta, cadaalad bay leedahay, xeer bay leedahay, dhaqan bay leedahay. Éducation, santé c'est le même, infrastructure c'est le même, économique c'est le même, wax walba c'est le même, wax walba cadaalad bay leeyihiin. C'est ça que moi je dis, intaan cadaaladdu mar walba amba aan ka fikirno dhibaato amba ina inta waxyaalo jirin aan ka fikirlayn, inaan cadaalad iyo waxbarasho aan aad isku tiirino. Waan ka soo gudbayaa walaalayaal. Waxaa jira dad maaragtay reer Jabuutiya amba kuwadda iyagoo yar Jabuuti soo maray, warqadihii Jabuuti qaatay, naturalisé ee tellement la haine ka buuxsamtay ayay ummaddii Etoobiya deganeed isku dartay. Ummaddii Etoobiya joogtay kiciyeen, ummaddii Etoobiya isku dareen, dhiig baa daatay, wax walbaa daatay. Anigu anigii sheego waxaan yidhi war qof wuxuu leeyahay Ilaahay wuu soo reebi, qof wuxuu lahayna ma qaadanayo, wax adduunka dhaca maaha. Tii markay noqon weyday waxaa laisku aagayaa maanta ummadda reer Jabuuti inaad dalkeenna Jabuuti laga rido dhibaato. Etoobiya dhibaato laga riday, Jabuuti baa la doonaya inaa dhibaato laga rido. Maxaa Jabuuti dhibaatadaas maxaa looga ridayaa? Waa dad iyagu ka buuxa meel dad waxa weeyaan oo activiste sideena oo politique-na ka sheekeynaya oo intay maalin walba écran-ka soo fadhiistaan sidii Jabuuti u baabi'i lahayd, siduu Ismaaciil meesha uga tegi lahaa waa inay Jabuuti baabaadaa. War Ismaaciil sidii uga tegi lahaa amba clan-kiisa siday uga tegi lahayn 40 qof ee isaga tuugiinta la shaqaysanaysa. On n'a pas besoin de détruire notre pays. On n'a pas besoin de maaragtay s'insulter. On n'a même pas besoin de maaragtay ina en iyo cadho iyo meesha iyo qabiil la caayo iyo dumar la caayo meesha ma baahno. Waxay u baahan tahay ummadda inaan loo sheego war wax walba inay ka weyn tahay cadaalad, war wax walba inay ka weyn tahay dhaqan, war wax walba inay ka weyn tahay diin, war wax walba inay ka weyn tahay inaan annagoo dhiiggeysan, annagoo qof qof caayin, annagoo dumar caayin, annagoo maaragtay qabiil caayin, annagoo waxba caayin, inaan ummadda tusno war RPP iyo Ismaaciil Cumar Geelle dalka inay burburiyeen. Waxay ku burburiyeenna dalkeenna inaan u sarrifno oo ummadda aan tusno waxyaalaha ugu horeeya ee dalku ku burburayo, ee markuu dalku burburayna ay saameyn doonto amba dhibaateyn doonto ummadda reer Jabuuti ee culaysku dul saarnaan karso. Dal walba dhibaatada way jiraa, dal walba gaajadu way jirtaa, dal walbaba shaqala-aantu way jirtaa, dal walba wax walba way jirtaa. Il faut pas qu'on ferme les yeux. Djibouti wax walba dul saarnama, wax walba way jirtaa. Mais chez nous, est-ce que c'est trop ou pas? Baa meeshii taala avec les sociétés de civil qui ummadda reer Djibouti iyo la population qui maaragtay la République de Djibouti iyo waxaan haysano iyo waxaanu haysan iyo maxaan qabsan karnaa iyo waxaan aanu qabsan karayn. À partir de là, war miyaan dal hagaajisan karnaa? Miyaan dalkeena dhiig ka yaacin karnaa?
Miyaan dalkeenna xoog aan iyo dagaal u abuuri karnaa? Miyaan waddankeenna burbur iyo wax aan samayn karnaa? Mise waddankeenna waxaan ku qabsanaynaa ummadda inaan kicinno oo ummadda aan tusno war waxaan inuu khalad yahay, ummadda reer Jabuuti waxaan aan ka beerno ayaa meeshii taalla. Waan ognahay waddankeenna waxa ugu horeeya burburiya waa cadaalad darre. Waxaa ku xiga waa system corruption, corruption baa burburiyey. Waxaa ku xiga waa qabyaalad, système de tribal baa waddankeena burburiyey. Waxaabaa dalkeena burburiyey. Notre économie baa baaba'ay, annagii baa baabaanay. Waxaan noqonay dad haddeed intaan écranka soo fadhiisanno aan mar walba aan ka sheekeysano, inaan ka hadalno dalkeenna oo weliba dalkeenna aan isku eegno inaan dalkii uu maaragtay mid baa soo fadhiisanaya dumar buu caaya, mid baa soo fadhiisanaya hebel buu caaya, mid baa soo fadhiisanaya waddanka wuxuu leeyahay qabiilkaa baa le kan kale mari mid baa. War dalka Jabuuti wixii iska le iyo wixii iska laheenba xeer buu ayuu ku joogaa. Amba andhaha dhiig ka keen, amba qof caay, amba caaytam, amba dagaalga, amba waxaa doontay. Qofkii iskale Jabuuti wuu iska leeyahay. Qofkii trottoirkiisa intuu ku joogana wuu garanayaa, amba ha noqdo Canfar, amba ha noqdo Ciise. Territoireka Jabuuti intuu ku joogo iyo intaa la kala leeyahay waa wax iska qoran oo iska yaala. Waxaad adu biirbiirsan karaysidna ma waxaad u googoosan karaysidna meesha ma taallo. N'existe pas. Waxaan waa waxaad adigu iska samaysanaysid, haddaa laga aqbalo iska samayso. Laakiin meesha waxaa taalla war ummad baa ku nool, war ummaddaa burburin. War Etoobiya dhaqaaqi weyday, Etoobiya dad lasku daray, Etoobiya diinta laska dhigay. War Jabuuti systemkaasaa keenina. War Jabuuti waxa weeyaan waa dal doonaya inaa laga eryedo rejiimka Ismaaciil Cumar Geelle, oo markaanan waxaan u baahanay dalkeena inaan horumar marino annagoo reer Jabuuti isku wada duuban. C'est pas le moment de dire avec ce dictateur maaragtay qui a inventé notre pays, de détruire dans le sens maaragtay il a ravagé notre pays, uu baabiiyey dalka Ismaaciil Cumar Geelle iyo rejiimkiisaba. Xilligii ma taagnin annagu odhan lahayn war intaa waxaa le Ciise, intaa Canfar baa le, waa intaabaa lena lama joogo. Waxaa loo baahan yahay war maxaan aan qabsan karnaa, maxaan ummadeenna u qaban karnaa? Ta barjaanaysa iyadee u taalla, adigu ma iibinaysid. Ta badeecadda cabaysa, sigaarka cabaysa, amba ta dharka googo'an gasha, amba ta cadarka gasha, amba ta cadarka marsan, amba ta kale, adi waxba uma iibisid. C'est pas ton problème. Adiga problemkaaga iyo ummadaada waxaad u sheegi karaysid meesha la soo fadhiiso. Meesha waxaa taalla way barjeysaayo, wuu barjeeyaayo, waa la qabaayo, waa la furay, meesha ma taalla. Meesha waxaa taalla war maxaa ummadda lagu daweyn karaa, maxaa dhakhtarka yaalla, war muxuu dalku haystaa, maxaa la bixin karaa, maxaa la bixin karayn. War dalku waa bilaa kooraan, kooraanka siday ummadda loo gaarsiin karaa oo loo raqaysiin karaa. War dalka waxaa jira mushaara la'aan, maxaa dhaca inay mushaara la'aan ay timaado? C'est quoi la faiblesse? War dalka caruurtu wax ma bartaane, maxaa dhaca inay caruurtu ay waxbaran waayaanba meesha taalla. Meesha ma taalo hebel way barjeysaa, hebel wuu barjeeyaa, hebel san buu yahay. Ka adu adi kii dembiga meedhayana matid, kii dembigiina maaragtay dadka ku qaadayana matid. Allah baa yaa u taallaa taas, Ilaahay baa shaqadiisa weeyaan. Annagu waxa weeyaan annagu inaan aan ka hadalno war dalkan cadaaladiisa. Dad baa xidhan maanta, tuwaaleed ku xidhan, sidii Fu'aad Yuusuf Cali oo kale. Dad baa dhibaataysan maanta, gabad lagu haystaa iyagoo dembi gelin. War dadkaas maxaa lagu haystaabaa meesha taalla. Inaan meesha soo fadhiisanno, aan ka sheekeyno dumar kalsoonadoodii iyo way barjaysaa iyo hebel baa sidan iyo meesha ma taallo. Talabaad ee ku biirta haddana Jabuuti intaa waxaa le qoladaayo, intaanbaa qoladaa le, meesha ma taallo. War haddee taa timaadana nin kasta uu garanaya wuxuu leeyahay, ninna kuma biirsan karo wuxuu lahayn, ninna ma qaadan karo wuxuu lahayn. Qof kaste wixii u taala iyo wuxuu u yaalin uu garanaya, wuxuu leeyahay wuxuu leeyahayn uu garanaya. C'est pas, on n'est pas momentgii ma joogno xilligaas. Laa ummadda reer Jabuuti, walaalayaal, Waxaa loo baahan yahay systemkan Ismaaciil Cumar Geelle sidee loogu gudbi karaa? La misère de Ismaël Cumar Guelleh, la mensonge de mudane Ismaël Cumar Guelleh. War waddankayagii, ummadayadii way qaxeen iyagoo calan leh oo nabad loogu sheegayo ummaddii dalka ka qaxeen. War sidee aan kaa ku soo celin karnaa waddankayagii? Sidee Ismaaciil aan ku gudbi karnaa? Ismaaciil Cumar Geelle rajiimkiisa sideen uu uga tallaabsan karnaa? Solution baan u baahannahay. C'est pas le moment inaa ummad lagu wareeriyo dhulkaa waxaa la sidaas, dhulkan waxaa la hebel ma uma baahno. Ciise iyo Canfar way garanayaan waxay leeyihiin iyo waxay garanayn. Labadaa qabiil way garanaysaa waxay leeyihiin, waxay garanayn. Ninna wixiisa lagama qaadan karo. Laakiin meeshii waxaa timaday inaa la wada degan yahay, la wada nool yahay oo lais accepteeyo, la wada nool yahay. Waxaa weeyaan markaa, war dhibaato sidaan uga baxnaa? Dad baa shaqadoodii laga eriyey parce qu'ils ont dit la vérité. Dad baa xidhan parce qu'ils ont dit la vérité. Dad baa dalkii laga saaray parce qu'ils ont dit la vérité. Anigu aan ku maamulo. War dal waxaa maamula xeer baa maamula, xeer dalku leeyahay baa dal maamula. Adigu waxaa tahay mas-uul unbaa to, waa lagu doortay baa meeshii taalla. Adigu mas-uul baa tahay. Waxaan kuu dhiibanay iyo sidaan kuu aaminay na dhex joogo, na kala ilaali ma meesha kuu dooranee. Anaani maamuli meesha matal. Xeer baa dalka jira. Xeerkuna meel walbuu galaa, cadaaladuu galaa, ekonomiguu galaa, iyo waxaa jira iyo politique de maaragtay d'économie, iyo politique de maaragtay éducation, iyo politique d'infrastructure, iyo politique de maaragtay d'économie, iyo politique de justice. Iyo haddana xeer baa haddana sii jira. En même temps il y a la politique, en même temps xeer baa sii jira, haddana loi baa jira meel walba. Educationku loi buu leeyahay, siday carruurta u kala dhigtaan, siday macalimiinta loo kala eriyo, sidaa macalimiinta loo kala qoro, sidaa macalimiinta haddana istaajo loogu daro, wax u biirsadaan, sidaa haddana waa xeerun waxaasoo dhan. Siday macalimiintu mushaaro fiican u helaan, siday macalimiintu carruurta yar si fiican u baraan, sidaa macalimiinta loo kontroleeyo, siday carruurta wax bareen loo eego, saa déjà waxa weyn waa xeerun, waa cadaaladun. War waxaan u baahannahay cadaalad meel walban yaan u baahannahay, ballaaran baan u baahannahay. Ma haddaa dhuldhul sheegaysin, dee dhulka Ciise iyo Canfar intay kala leeyihiin way garanayaan. Ina taa la isku wareeriyo ma ka isku wareeriye waqtigiisa kolami isaga u taallaa. Nin kasta u garanaya intuu leeyahay, nin kasta u garanaya wixiisa. Ma haddaa tahay war waan wadan loonahay, cadaalad aan samaysanno, war qurankan Ismaaciil Cumar Geelaan ka baxno ina kala diviseeyey, taasna waa mid reer Jabuuti oo dhan u taalla. Ma haddaa tahay dumar way barjeysaayo, taa hebel baa sidan idhaayo, taa war adigu taa waxba uma iibisid. Nolosheedii sida u dhaqmaysana adigu Ilaahay ma tiid. Ilaahay baa la xisaabtami doona. Ilaahay baa janno gen amba cadaab gen amba meeshuu doono gen. Adi shaqadaada maaha. Amba kalaankaladaa ku barjeyso, amba ilkaha ku barjeyso, amba ha cabto, amba ha ordo, adi c'est pas ton problème. Waa cajiib maantana wallahi. Waxaad arkaysaan nin dhanoo weyn intuu soo fadhiisto ayuu ku leeyahay heblaayo. War annagu 150 ceebood oo video lasoo duubay baan hayna annagu. Anu surtout personnel baan haystaa. Wallahi inaan xaggan intaan soo fadhiisto dumar aan ka sheekeyn, parce que c'est pas mon travail. Moi, je crois à la justice. Anu waxaan aaminsan yahay cadaalad iyo ummadda reer Jabuuti sideen Ismaaciil Cumar Geelle uga tallaabsanaa, aan isku nimaanaa baa meesha taagan. Inaan soo fadhiisto minister ceebtiisaan sheego ayaanba islaantiisanba wixiisaan ka hadlamaa, laakiin wax dalka iyo ummadda leeyihiin hadduu faraha la galo, war waxaas waa sidaa mudan hebel hebel sidaa iyo waa sidaa xeerka, war wadanka sidaa u samee, isaga tega daakari meeshii baa taalla. Laakiin meesha cay ma taallo. Meesha qabiilkiisana caydid, ina isaga caydid meesha ma taalo, amba iyada caydid, amba qabiilkeeda caydid meesha ma taalo. Meesha waxaa taalla maxaan aan qabsan karnaa, c'est quoi la solution? Etoobiya baa dab laga kiciyey, ummad nabad u fadhiyo laisku daray. Maxaa laga faa'iidey? Waxba.
Tigreeyo soo gal, Canfar laa Tigreeyo. Canfar waa way dhaaratay, waxay tiri: "War anigu maalintuu Tigrey isoo galo uu i dhaafo maalinta anigu," waxay tiri, "anigu maalinta," waxay tiri, "khalaas, anaaba isbaabiinaya." Waa kii soo dhaafi waayey. Afxabashiga ma maqashin. Dhegeyso, wuxuu yidhi presidentkii maaragtay Eritreyaan, waxaan jeedaa Tigreega, war wuxuu yidhi: "Anigu waxay musiibada igu daran biri waa Canfar. Canfar hadday ideen lahayd biri Etoobiya anaga waan qabsan lahaa. Masiibada igu daran biri waa Canfar weyn aan soo dhaafi kari waayey, mala dhaafi karayna waan garanaya," buuri. Raggaas 11,000 askar uu kaxaystay, Canfar 3000 ayay ahaayeen, ayuu dhaafi kari waayey, ayuu dib iska noqday. Wuxuu ka doortay inuu South Africa tagu heshiiyo markuu Canfar uu mari kari waayey. Awal Cabda wuxuu ku dhaartay: "Ninkaa hadduu dhaafo," buu yidhi, "anu taladan waan iska tegey, Canfar dambena anigu ma soo hadal qaaday." Wuu soo dhaafi kari waayey. Eritreyuu tegey ilaa accepté inuu heshiiyo. Markay dadku déterminé yihiin, marma arrinta way culusaanaysaa. Ummad dhan meel iska fadhiyey oo walaalaa isla cunayey oo isla dhaqayey baa laisku intaa Canada iyo meel walba laga soo galay ayaa laisku daray. Dhiig baa ka daatay, wax walbaa ka daatay. Isna Kanadu iska fadhiyaa, caruurtiisa Kanadu ku haystaa, magac buu doonayaa, intaa Facebook iyo dhulkaa loo daawan, lacag buu rabaa. Laakiin ummadda ee dhammaanaysa shaqadiisa Etoobiya soo gubeen. Maxaa hadhay inay gubaan? Inay Jabuuti gubaan baa hadhay. Idhahdaan intaa Jabuuti hee annagaa le, intana annagaa sii lahayn, intana annagaale. Ma meesha ka bixi weydii? Annagaale. Maxaan qabsanaa? Ma jirto. Annagaale. War Jabuuti wixii le Canfar iyo Ciise way isku og yihiin, iyagaana isku yimiday. Hadday kala bixi doonaan iyagaa garanaya, hadday wax qabsan doonaan iyagaa garanaya. Laakiin ani waxay la tahay inaan laisku imaado, wax la qabsado ee dalkan dhibaatada Ismaaciil Cumar Geelle laga saaro. C'est pas le moment dabka Ethiopia laga rida inaa Jabuuti la keeno maaha. C'est pas le moment in lasoo fadhiisto dumarka la caayo maaha. Dumarku way ku caayi, candhuuf bay kugu tufi, xaggaabay adiga diinta kaaga dhigi. Qosoloo aragoo dhaaf kaa noqo. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waxaa u daran buu yidhi oo u daran oo aakhiro Ilaahayna eegin isagoo indhala soo saarayo dhegala. Hadda ummadda ma maqlaa lagu leeyay, Ilaahay halkiisunbuu maqlaa, waayo indhalaya inuu Ilaahay soo saaraa. Munaafiqa, munaafiqa waa kii? Waa ka ummadda isku dara ee dumarka caaya ee ummad dad meel degan oo muslimiinna mar walba isku dara oo xaqa diida, xaqana qariya. Aakhiro ciyaar baa moodaysaa. Maalinta aakhiro arki doonto waa maalinta kafanka lagu rudo ee dhulka hoostiisa lagu geliyo. Maalintaaba aakhirada bilaabmata. Dadku waxay moodaan maalinta dadku dhadhamanayaan. Maaha. Maalinta Nebigu wuxuu yidhi sala Allah alay wasallam, maalinta godka lagu geliyo aakhiro way ku bilaamatay. Ton jugement a commencé, khalaas. Waayo munaafiqu wuxuu sameeyaa ummad muslima meel wada degan unbuu isku daraa, dhiigoogu inuu wax ka helo ayuu isticmaalaa. Facebooka loo daawanayo, intaa kunoo qof uu daawanayaan, dadka isku kicinayo, isku dirayo, dhiig ilmo iyo dumar iyo wax walba daadanayo, intaabu isagu satisfait ku yahay. Il sait inay dhibaata jirto, ma dhibaatadaabu ka helayaa. Taas oo meedhan, dhibaatayaashaas oo meedhan baa jirta. War aakhiradiina u baqa. Ka dumarka soo fadhiisanaya caayaya oo way barjaysaa iyo maxay baa qabay iyo way bugtaa iyo sidaan bay ka carartaa iyo maxay. War waxa addee bugtana u duceey, haddee barjaysanayo, haddee khamri cabto iyo haddee sidee doontanta, adigu ma iibisid, adiguna ma xisaabin doontid, Ilaahay bay hortegi doontaa. Notre solution waxa weeyaan, war arrinteennu waxa weeyaan sideen arrinta Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhibaatadiisa iyo 40 ee tuugintu u wato isagu iyo mudanayaashan sideen uga tallaabsanaa? War waxaan noqonay annagoo adduunku nagu ogyahay nabad inaan dad aan waxaan noqonay dad dadku dalkooga ka qaxaan noqonay. Bad Baabul Mandab baan degannahay, nous sommes forts monétairement. Maxaa dhacay inaan haddana qaxno? Waa systemka Ismaaciil Cumar Geelle Ethiopiagan saan uga bixi lahayn aan eegno. C'est normal nin 30 kel kugu soo galay inuu dalkaaga baabi'iyo, parce que dhaqankaagi ma garanayo, culturekaagi ma garanayo. À 35 ans Ismaaciil uu ku soo galay Djibouti, dirraba ku soo koray.
Muxuu Etoobiya wax uga noqon waayey? Mar hore dili lahayn, mar hore nolosha ku gubi lahayn, ama marka hore dargigu uu liqi lahaaba Mangista Xalamara, mar uu gubi lahaaba isaga. Jabuuti buu soo cararay, experience muu leeyin. Shaqadiisa ugu horreysa waxay espion, basaas. Basaasna khayr male. Booliis buu noqday. Markii calankii la qatay, meel uu khalaas shaqa markuu la waayey, ayaa islaan yaroo eedidii, Ilaah u naxariistee, Aamina la oranayay, ayaa Xasan Guuleed barado meel uniga geli ninka ku tiri. Sidii buu Xasan Guuleed ku qaaday, chef de cabinet ka dhigay. C'est pas un homme d'expérience, c'est pas un homme qui peut gérer un pays, un peuple. Taariikhdiisuna dhan waa niga niyuda sheegay, waa dil iyo xad iyo basaas mana wax kaloo garanaya ma jiro. Maxaa laga raacay? Qabiil baa laga raacoo la dhigay. War wax walba waxaa laga raacaa dad compétent, ils savent gérer le peuple, négocier avec le peuple et le pays et un système baa lasoo doortaa. Ummadda dhan ee jeclaanaya, inuu jeclaan qabiil, inuu jeclaanna maaragtay diinna, inuu ummaddu isku wada simnaadaan. Ka idhaahdo dhagax baan aaminaya, war dhagaxiisa u daaya la idhahdo, isaga aaminsanaya, maxaa kaa galaadi la idhahdo. Ayaa loo baahay ninkan ummadna dad ummad aad sheegaysin reer Jabuuti nafba uma hayo, dalna reer Jabuutiya, Jabuutina naf uma hayo. Isagu waa intérêt-giisa, waa dil iyo boob iyo basaas, saddexdaa buu yaqaanaa mudan Ismaaciil Cumar Geelle. Marka mar labaad baan ku celinayaa iyo mar saddexaadba, walaalayaal, waxaan la hadlay ummadda reer Jabuuti meel walba ay joogaan. Walaalayaal, horta ikhtiyaar baa leedihiinoo qalbigaaga meeshaad doontid baa u weecin kartaa. Haddaad doontid waxaa noqonay kaa qabiilka ka sheekeynaya iska raaciya, waa iska dhegeysan, waa iska raaci kartaa. Haddaad doonaysidna kaa dumarka caayaya ee maaragtay satisfait ku ah inuu dumarka caayoon unbaa iska dhegeysan. Kaana wuxuu baynaa kuushna loo iibiyey, kuushkana daa xidha dad bishii mar. Waxaa jira haddana ku laba qabiil un doona inuu isku daro, xaggaa hebel baale, xaggaa anaga ale, kaana waa iska dhegeysan haddaad doonaysid. Haddaad doonaysid laakiin inaad noqotid qof wadaniya oo reer Jabuutiya oo xeer iyo dal aaminsan, waxaad ka bilaabtaa dalka aad joogtid. Eeg maxaa la aaminsan yahay? Oo xeer baa la aaminsan yahay, wadanimaa la aaminsan yahay, cadaalad baa la aaminsan yahay. Maanta hadduu boolis kuu soo gargaraaco, waxaad aaminsan tahay inuu lawyer kuu joogsanayo, inuu avocat kuu joogsanayo, inaa lagu dooday, inaa dommage intérêt lagaa qaada aaminsan tahay. Jabuuti taami ka jirtaa? Jabuuti taami ka jirtaa? Kama jirto. Dalkaa aaminsan tahay cadaalad inay jirto, laakiin taadaada waxaad ka aamintay, taadaada waxaad u dhiibtay, taadaada waxaad ka aqoonsantay ee Jabuutiya ku dhalata, ku soo kortay, aad leedahay anaa leh, waxaad ka aqoonsatay, aad ka raacday ninkaa dumarka raacaya iyo kaa dhulka googoynaya ka raacday ee cadaaladari kuu daraya yaa ka raacday. Laakiin dalka aad joogtid, Maraykan iyo qurbay iyo Kanadana, waxaad ku faraxsan tahay, hee, Kanadaan joogaa, Maraykan baan joogaa, qurbaan joogaa, ku faraxsan tahay. Alors c'est pas ton pays. Maxaad aaminsantahay ku faraxsan tahayna? Cadaalad baa jirta. Dee kuwana Maraykanka iyo Kanada iyo qurbaha lama googooyadii. Ma nin soo fadhiisto googooyo aragti? Activiste walba wuxuu ka hadlaa cadaalad buu ka hadlaa. Activiste walba, 95% tous les activistes américains iyo canadiens, européens, cadaalad bay ka hadlaan, justice bay ka hadlaan. Qof adaa la daweyn waayo, waxa sidee loo daweyn waayey, awa xeerkiiba laga leedhada sooma. Maxaa kuu diiday kuwa inaad raacdid? Dalkaagana waxaa ogoshahay kaa googoynaya, kaa qabyaalad ka sheekeynaya, kaa dumarka caaya, dalkaaga ogoshaa dhegaysataa maalin walba. Dalkanaad joogaysin waxaad ka aaminsan tahay cadaalad baa ka aaminsan taadaada. Cadaalad maxaa u diiday inuu ummadda isku yimaadaan, inuu ummadda wax qabsadaan, inaa maalinta albaabka lagu gargaraaco, avocat lagu qabto, la dhahdo war booliiskan muxuu xaafadeeda ku tegey, maxaa geeyey la idhaahdo, suspend la geliyo, la eriyo? Maxaad u diiday taadaada? Ilmahaagu maalin hadduu macallim wax ku sameeyo inaa macalimka maxkamad lagu soo taago, maxaad u diiday taadaada? Shaaqa qurbaha u aaminsan tahay, kaayaga Jabuuti maxaa kuu diiday? La plupart d'entre nous cadaalad ma jeclin, nous sommes malades. Ilaahay na caafiyo. Waan bugnaa, waxaan u bugnaa inaan dhul gogoyno, U bugnaa inaan dumar cayno. Waxaan u bugnaa inaan qabiil aan hebel baan ahay aad tirahdid, laakiin waxaa ka ilowday inaad tirahdid qof muslim aan ahay, bini-aadanin baan aaminsan yahay, xeer baan aaminsan yahay yaa ilowday. Meel aan leedahay qofna kaama qaadan karo, qof kaa qaadan karaya ma jiro. Laakiin ummadda ee waddanka ku dhashay ee maanta qoladuu doonaa noqday kula leh inaad tustid inaad adigu tahay example, aad xeer u samaynaysid, dhaqaale u samaynaysid, shaqo u abuuraysid, dadnimada cadaaladda aad tustid. Maxaa kuu diiday adiga? Maxaa kuu diiday taas? Dal walba adduunkaad joogtid aag diin quraata ma jirto, dad isku qabiilna ma jiro. Waa dad kala duduban iyo diintooda kala duwan. Waddan walba way jiraan. Waddan dad quraataa oo qabiil quraataa oo isku diin oo isku maxay ma jirto, ma jirto. Waa la kala dudubaya. Canfartaa maanta haddaad dhex geshid, Canfartu waa isku wada luuqad, waa kala dialect, waa kala qabiil, soma? Ciise haddaad dhex geshid waa sidaa un, Isaaq haddaad dhex geshid waa sidaa un, waa kala dialect, waa kala Isaaq, waa kala maxay, Isaaqa sii kalaba baxay. Haddaa Samaroonka geshid Sulemaam, haddaa Carabta geshid Sulemaam, Suudaan, qolada doontid maanta adduunkaa doontid, caddaanka haddaa qata waa intay kala yihiin, kala wadan ayay kala ethnic yihiin, kala maxay yihiin. Meel adduunka dadku isku mid yihiin ma jirto, isku qabyaaladniina ma jirto. Laakiin adduunka mid baa dadka isku simtaa: labada isnaca kaafeega wada caba oo la wada qoslaa, la wada qadaynaya. Waa maxay? Waa cadaalad. Waxaa mid ka dhigta oo isjeclaysiisa waa cadaalad iyo waxbarasho. Insha Allah khayr baan nii rajaynaya ummadda reer Jabuuti. Waa anigoo Saalax Cali Ciisa. Iga raalihaada haddaan igu batay, laakiin mid baan nii sheegay: kow, inaan taa ka baxno, dumarka la caayayo iyo dhul la gogoynayo maalin walba, inaan ka baxno.